Waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idilkiinba salaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku waxau idinkaga imanaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Barnaamijka muhiimadda uu leeyahay waxay tahay muwaadinku inuu ogaado waxa xaqa uu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay oo uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurku. Waxaynu bilaaban doonaa su'aalaheena iyo kusoo dhawaada barnaamijka. Mid ka mid a dadka ka qaybgalaya barnaamijka barbarkeyga tahan, magaca?
Qalaab Saciid Aadan.
Ku soo dhawow barnaamijka. Barnaamijka su'aal buu ku weydiin doonaa. Su'aasha haddaad garataa abaalmarin baad leedahay. Barnaamijka horuma daatay weli?
Mee.
Weli ma daawan? Waayahay. Waxaad sheegtaa laba ka mida waxyaabaha uu xildhibaanku ku waayi karo xubinnimada golaha wakiilada.
Waa isagoo dembi gala, dembi sharcigiisa iyo ummadaba aan qabanin.
Isagoo gala.
Ayuu ku waayi karaa. Ummaddu ka mas-uul yahay, ummadda hadduu dembi qaran ka galo.
Laba ka mid aad sheegaysaa.
Mida waa koob horta koobaad waa hadduu xoolahee ummadda uu mas-uul yahay xado.
Taa wuu ku waayi karaa.
Taa wuu ku waayi karaa. Talabaad wuxuu ku waayi karaa isagoo dembi fal dowladda iyo dastuurka sharciga ka hor yimaada galana ku waayi karaa. Labadaas ku waayi karaa.
Labadaasaad tigtaysa. Su'aasha maad garan, sidaa su'aashaasi ma dhigna, laakiin insha Allahu waxaad ka fahmi doontaa barnaamijka. Waa tahay, weli waxaynu ku guda jiraa barnaamijkeena hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mid ka mid a dadka ka qaybgalaya barnaamijka ayaa barbarkayga tagan. Magac walaal?
Caydiid Xasan Nuur.
Ku soo dhawow Caydiidow. Barnaamijkan su'aal buu ku weydiinaya. Su'aasha haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Abaalmarintaasi waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qadar lacaga. Su'aashuna sana ku odhanaysaa: sheeg laba ka mida waxyaabaha uu xildhibaan ku waayi karo xubinnimadiisa golaha wakiilada.
Waa hadduu dhintay iyo hadduu ka iscasilo weya.
Hadduu dhinto
iyo hadduu iscasilo.
Sax ba su'aashaas?
Waa sax, waan ku adkaysanaya.
Waa tahay, su'aashaasi waad garatay, abaalmarintaasina waad naga heshay. Waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qadar lacag. Abaalmarinta waxaa kugu tala gashay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Si aad u aragtay barnaamijka?
Aad baan u hambalyaynaya. Anu waxaana ninka dadka caanka ah ee codadka iyada hibada Ilaahay qaar kaga siiyey.
Caydiidow, bal waxaa la sheegay inaad codadka matasho amba saanu kugu daawannay, gaar ahaan kuwa culimada. Bal waxaad maanta iskaga kaaya dhigtaa Sheekh Dir.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa anbiyaai almursaliin, nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliima kasiira, ma bacda. Su'aalahan dadka weydiinaysaan aad baan ugu hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland, si ayaguna su'aalaha ay uga faa'iidaystaan bisha barakaysan Ramadaan. Aadna idinka saxafiyiinta waan soo dhaweynaya. Dhanka kale, Sheekh Mustafa Haaruun. Ila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markaynu ka run taariikhda Tataarka aynu ka warramayno iyo caalam muslimiin dhibaatada ka taagan aynu arkayno isti fi lcaqiida, waxaa loo baahan dadka mu'miniinta inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay rumeeyaan. Aadan Siiro.
Aadan Siiro wad.
Subxaan Allah, baaraka Allah fiikum. Idinka arkay magaalada iyo caasimadda in dadka loo turo sila kadalik.
Xagga wariyaasha ka warram iyaga.
Waxaan aad u taageeraa ninka la aada Cabdisalaan Hereri oo waan isku yartay isagana. 1999-kii hay hay ayaa ku soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada Somaliland wuufuu ka socotay Imaaraadka Carabta. Waa Cabdisalaan Hereriye, hay hay.
Abaalmarintan waxaa kugu tala gashay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qadar lacaga. Barnaamijkaas aad u aragta adugu?
Aad baan ugu soo dhaweynayaa barnaamijka wasaaradda golaha
Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha
iyo dhalinyarta duubisaba. Aad baan ugu hambalaya. Waxaan weli la higsanaya dadkan daawanaya, waxaan leeyahay waa wax musaaciiniye Ka faa'iidaysan leeyahay.
Dastuurka waraysa isku tiidi.
Dastuurka aad noo jeclaba waana gartay baa inuu xildhibaanku dhimanayo inuu iscasil kalaba.
Su-aasha waad ka faa'iidaysatay, abaalmarintaasina waad heshay.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka ee idinkaga imanaya telefishinka qaranka. Barnaamijka waxaa soo diyaarisay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah dadka ka qaybgalaya barnaamijka. Magaca walaal?
Siyaad Maxamed Bale walaal.
Siyaad, ugu soo dhawow barnaamijka. Barnaamijkani abaalmarin buu ku siin doonaa haddii aad garato su'aal lagaa weydiin doono dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Hore ma doonta barnaamijka weli, Siyaado?
Walaal, may, maanta igu horeysa.
Maanta kugu horeysa. Waayahay, su-aashuna sanadka odhanaysaa.
Waan dhawahay walaal, aad baan u dhawahay.
Waayahay, waan ku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Su-aashuna sanadka odhanaysaa, bal waxaad sheegtaa wakhtiga golaha cusub ee wakiilada la doorto intaanay dooro shirguddoonka cidda shirguddoominaysa.
Qofka ugu dada weyn.
Qofka ugu da'da weyn yaa shirguddoominaya intaan la dooro shirguddoonka?
Intaan la dooran baa.
Intaan la dooro shirguddoonka cusub.
Guddoonka ugu horreeya marka la doorto miya?
Intaan su-aashaan kugu celiyo, marka golaha cusub la doorto fadhigooda ugu horreeya intaanay dooro shirguddoonka yaa ugu horreeya shirguddoominaya?
Madaxweynaha qaranka.
Intaanay fadhiga koowaad ay yeeshaan, fadhi ma yeesheen?
Lama dooran hadda weli.
Eeg, waa la doortay, waa xildhibaano, golihii bay yimaadeen. Markay golihii yimaadeen ee fadhigii yeesheen, Cidda ugu horraysa intaanay shirguddoonka cusub dooran ee aan shirguddoonkii 5ta sane ee soo socota hagilaan la dooran, cidda marka ugu horraysa halkii shirguddoonka sii fadhiisanaysa ee shirguddoonka cusub xilli ku wareejisa waayo?
Ayaa shir guddoominaya. Qofka ugu dada weyn xildhibaanada la doorto.
Qofka ugu daada weyn. Su-aasha saas isku saxsan.
Ani saasaan ku xaqiisanaya.
Su-aashaasi waad garatay. Waxa weeye waa qofka ugu daada weyn le ayaa shirgudoominaya marka golaha cusub la doorto ee ay fadhiga ugu horreeya yeeshaan. Abaalmarintaasina galabta waad naga heshay. Barnaamijka sidaad aragta marka hore soo diyaarisay wasaaradda
Aad iyo aad baan u qiimanaya walaal, aad iyo aad baan u qiimanaya walaal, aad iyo aad wadiyar la fadhinaya walaal, idii iyo shaqaalaha. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dastuurka fariinta aad u diraysa bulshada?
In la barto oo lagu dhaqmo oo la barto, dadkuna ay dadaal sameeyaan oo ay bartaan dastuurkooda.
Si ay u fahmaan.
Si ay u fahmaan dastuurka iyo dhaqankooda.
Iyo waxa xaq u leeyahay, wax xaq lagu leeyahay.
Okay, alxamdulilah.
Waayahay, abaalmarintaasi naga guddoon, waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qadar lacaga.
Waan gudoomay walaal, gudoomay.
Alxamdulillah.
Aad baan idin
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka imanayey. Barnaamijka waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a dadka qaybgalaya. Walaal, magaca?
Aniga Cabdiqani Maxamed Cismaan.
Cabdiqani, ku soo dhawow barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka. Su-aal baa barnaamijku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Insha Allah guulla waan ku rajaynaynaa. Barnaamijka ma daawatay weli?
Haa, in badan baan daawaday.
In badan baad daawatay. Ma salaamad ka qayb galaysaa?
Walal kololo waan ku dhacay, kololo waan guulaystay.
Waayahay, su-aashu sanay ku odhanaysaa, yaa iskale hamaamuuska qaran? Hamaamuuska ugu sarreeya qaran yaa iskale?
Maamuuska qaranka?
Ugu sarreeya iskale.
Qofki weynte.
Qof yaa iskale mise qof iskale?
Golaha baarlamaanka marka la tago.
Hamaamuuska qaranka ugu sarreeya yaa iskale?
maamuuska Madaxweynaha ma iskale.
Yaa?
Waxaa iskale un xildhibaanada.
Xildhibaanada.
Baarlamaanka ila waa la kala hooseeyaa, nin sare iyo nin hoosee noqonaysa. Golaha deegaanka iyo baarlamaanka, baarlamaanka ugu sarreeya dee.
Marka hamaamuuska wax iskale?
Baarlamaanka ayaa la odhan karaya.
Baarlamaanka iskale. Su-aashaasi maad garanin. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaya kuna soo gunaanadaya barnaamijkeenii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka oo idinkaga imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa u mahadnaqaya wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo iyadu soo diyaarisay si ay muwaadiniinteeda uga faa'iidayso dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland una bartaan ugana faa'iidaystaan. Barnaamijka wuxuu u mahadnaqayaa sidoo kale Axmed Jaamac. Intaynu barnaamijka mid lamida isugu iman doono, waxaad ku dhaafayaa salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuura,